Taliya adigu maxaa ka roon tahay iyo maxaad kaa galay? Wuxuu dheer qof mataqan taliya adigu hadalka meeshaas kusoo gebagabay, xabadda ninka waa ku dhacday.
Xabadda waa iga fakatay.
Ku fadhinay meesha ku fadhina marxuumka iyo wiil kale iyo anigana kuwa meesha ku fadhina, waxaa noo yimiday Cali.
Cali.
Markii uu noo yimiday waan u sheegay oo waxaan dhahay, Caliyow, habeenkiiana waxaa lagu diray howlgelin oo iskari howlgelinta ku darta la yidhaha ku diray soon abbaaro adiga 6 saac 7 saac ku dhaceedii u yimaaday. Markaasaa ku dhahay, nin Cali, markaana kugu shaqayn jiray xoogaa waa shaqada ka maangey jirtay, maanta qorxkoyla ku warwareysaa, maxaa dhacay? Markaan la kaftamo markaasoo dhaha, wartali horta bal meeshaas iga soo bedel. Markaa soo bedelaye dadka la shaqaysaan ku dhaha, nin shaqa shaqa waxba kuma dhaanteen. Waxaas uu ma yeelayo wuri wiilkan Cali. Markaas dabadeed wuu kululaaday. Waay haddaad la shaqaysan karin dadka waxaad fal rabta falaan dhah. Amaankoo furtay ilaa markaas anay kaftana u haystaa. Markaasaa marxuumka dhimo doona waxaa dhahay, adiga shaqa maxay shaqa kuu dhaantaa, taliyaha maxaad ula murmi howdha taliyaha adigu ammaanka owr u furaayo, taliyaha adigu uu dhahaana xabaddu faray ka baxday.
Tee loo bedelo marka hore u bedeshay?
Bedelku macnaha shaqadaa noo kala duwneeda mooyaane hal rugan isla deganiinay oo ka tirsan Hodan, rug la yidhahdo Kacaan. Meesha anigoo degan oo kooxdeeda meesha degan tahaa, koox la yidhahdo howlgelin, macnaha obrooshiyada iyo soo boodada degdega ciidamada aadoo diyaarsan weligood waayo macnaha. Kuwaasaan dhahay ciidankanaa la shaqaysanaysaa habeenkii inta iskar ku dar lay dhahay. Rugtaas la wada deganayay. Marka asagoo shaqadu usoo xaadiro shaqadu u yimiday, annaguna shaqadeennaan joognay, meeshaas ugu wada nimiday.
Marka meesha oo marka la howlgelaya qeyba dhinac ka howlgashaa miya?
Haa, qayba dhinac ka howlgashaa.
Asi dhinacii uu joogi jira maa dhinac kale waa la bedel?
Dhinac kale aan u bedela, habeenkii aan loo bedela. Waa kan.
Marka ninkaasi oo dhimanaya iyo asaga waxay isdhaafsadeen?
Ninkaas hal erey u dhahaaba, halka erey u dhaho ahay, adigu shaqa maxay shaqa kuu dhaantaa, taliya maxaad ula murmee, xarafkaasuu dhah. Ninkaanu qoru garabka ugu jiray, taliyaha adigu maxaa ka roon tahay iyo maxaad kaa galay? Wuxuu dheer qof mataqan taliyaha adigu hadalka meeshaas kusoo gebagabay, xabadda ninka waa ku dhacday.
Marxuumka dhimo doonaa marka soo booday, Ilaah u naxariistee, markaasuu wuxuu ku dhahay, wadaa taliya kooxa maa la murmi kartaa adiga macnaha oo taliya kooxa maxaa dhaantaa iyo sidaas bay arrintii ku dhacday.
Marxuumkaa soo booday waxau dhahay, taliyaha sidaasa ula hadlin, taliyaha ixtiraam. Jawaabtii wuxuu ka dhigay eedaysanaya jawaabtii laga sugaayo waxuu uga bedelay xabad, asigoo maaragtay war kale u jawaabin qorigoo la soo baxay hal baalood dhuunta ka geliyey, gadaalayna ugu baxday. Marka sidaas daraaddeed baaris dheer kadib waxaa inoo caddaatay eedaysane Cali Maxamed Cabdi inuu si kas oo u dilay marxuumka. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Marxuum ex-dable xoogga Maxamed Cabdulaahi Xasan iyo eedaysanaha hal col ayay ka tirsan yihiin, hal guuta ayay ka tirsan yihiin, hal urur ayay ka tirsan yihiin. Waxay iskala shaqeeyaan hal qayb ayay iskala shaqeeyaan. Waxaan caddeynay oo maxkamadda aan u caddeynay eedaysanaha in lagu dilay kaabiwaardiyaha dushiisa uu ka lahaa waajibaadkiisa ciidan. Sidoo kale waxaan maxkamadda usoo gudbinay dembi muujinta sida sawirka marxuumka, shahaadada dhimashada marxuumka iyo qorigii eedaysanuhu uu falka ku geystay. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaasoo dhan marka laisku daro waxay caddaynayaan in uu dhacay fal dembi ah, eedaysanahana uu yahay eedaysanihii geystay dembiga. Waxa uu galay eedaysanuhu amaba uu jabshay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 190 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waxaan codsanaynaa, mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, oo codsigan ugu dambeeya uu yahay eedaysanaha in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan kusoo eedaynay ee dhigaaya ciqaabta uu ku mudan karo faldembiyeedka uu geystay, islamarkaana lagu xakumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ex dable xoogga Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Waafaqsan, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, qodobka 26aad gungaarkiisa waxaa looga baahnaa saldhig inuu uga dhigo wixii meesha ka dhacay, dadkii uu ka qoray kama dhigin. Haddana bilcagsigeedii qoraalka uu ka qoray eedeysanaha haddii saldhigga uga dhigi lahaa ayadana ma uusan sameynin, because qiraalkiisii wuxuu ku sheegtay uu yidhi xabadda waa iga fakatay. Intaas haddee jirta marka, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta, meel looga cuskan karo qodobka 434 oo maxkamadda ay hor keentay xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan 110 maba jirtaba. Marka sidaas daraaddeeda kiiskan wuxuu ku qotomaa.
445 sida uu sheegtay muwakilkeena, xabaddaasi kama oga fakatay.
Waxaan ku gabagabaysanayaa si waafaqsan qodobka 445 maxkamadda inay ka dulqaado qodobka 434, isla markaasna marka laga heshiiyo diyadaasi ee maxkamadda cafis u fidiso. Maxkamadda waa mahadsanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.